Munaasabad ay soo qaban qaabisay hay-adda Wardi oo lagu xuseeyay maalinta faraxalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Isxaaq Caafi ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Xilli 15-ka Oktoobar ay ku beegan tahay maalinta caalamka u aastay farxalka caalamka ayaa maanta hay-adda Wardi oo ka shaqaysa arrimaha aadanaha islamarkaana ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay munaasabad ku qabatay isbitaalka Maamusho ee degmada Xamar Jajab ku yaala. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Wardi, maamulka degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda IOM oo markaasi taageeraysay barnaamijkani hay-adda Wardi ay fulinaysay. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda Wardi ee gobolka Banaadir, Cismaan Cali Ciise, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay nadaafadda, islamarkaana waxa uu baaq u jeediyey shacabka markaa loo qeybiyey agabka la xiriiray nadaafadda.
Fardhaqa adduunka 15-ka Oktoobar ee hay-adda Wardi iyo hay-adda internationalka ee IOM waxay ugu talagashay maalinta fardhaqa adduunka inay gaarsiiyaan dadka shacabka ah degmada Xamar Jajab ee qaas ahaan kaamamka shanta ah ee ka kooban ee 10-ka kaamood ka kooban oo laga soo aguuriyey ilaa 400 oo qoys ee la siiyey baaldiyaalkii iyo saabuuntii farxalka ahayd. Taasuna maxad Ilaahay haga gaarta. Waxaan ku xusaynaa maalinta fardhaqa adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa hadal halkaa ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Axmed Cabdulaahi Samow, waxauna u mahadceliyey hay-adda Wardi oo barnaamijkani soo agaansitay, waxuuna dhanka kale baaq u jeediyey shacabka ku nool deegaanada maamulka gobolka Banaadir.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Samow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab. Waxaan maanta rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-adda Wardi iyo IOM too iskaashaday ee maanta 400 oo qoys u qaybiyey baaldiyada biyaha lagu shubto iyo saabuunta. Waxa la bixiyey tayadooda wax ma aragtay aad u muhiimsan waaye, walow aysan tira ahaan aysan badnayn, laakiin farriinta ay xambaarsan tahay ayaa farriin weyn ah. Maanta waa maalintii farxalka adduunka. Xuskaas marka waxay ugu talagaleen in la muujiyo muxuu ahaa ujeedka uu xambaarsan yahay, in qoys walbaba lagu dhiirigeliyo in ay nadaafadooda ka warqabaan, maadaama nadaafad darrada ay ka dhalan karto cudurro, maadaama haddana cudurradii ay ugu sii nugul yihiin dadka qaxootiga oo aan.
Maamadani waxa ay ka mid tahay shacabkii maanta qaatay agabka nadaafadda la xidhiira, islamarkaana hay-adda Wardi ay guddoonsiisay, waxayna TV-ga Somali Cable ugu warbixinaysaa siday u aragto alaabahana la siiyey.
Wax qaar qaba allaa keeno oo kale.
Ay alaabta aa qaadatay maxay ahayn?
Baaldi iyo laba saabuun.
Haye, aawa, ma tusi kartaa? Haye, soo marka yaa ku siiyey?
Hayda isisi.
Haye, see u aragtaa marka adiga?
Si nabadaa u arkaa.
Haye, waa soo dhaweynaysaa?
Aa, soo dhaweynaya.
Haye, markii kugu horreysay?
Maya, mar labaad, saddexaad kor lama gooraan qaadanay.
Waan gartay.
Haddana haddaan beri waa lala siiyey.
Maxaa lidiin siiyey ujeeddaa?
Yaa.
Maxaa lidiin siiyey?
Waana lagu taakuleeyey.
Waan gartay. Marka adigu qoysaska barakacaash miyaa ka mid tahay?
Yaa.
Dadka barakacaash miyaa ka mid tahay?
Ah.
Haye, magacaaga u dhaha?
Caasho Maxamed.
Caashe Maxamed. Sanad walba 15-ka Oktoobar waxa ay hay-adda Wardi oo ka shaqaysa arrimaha aadanaha ay xustaa arrimaha nadaafadda, gaar ahaan faraxalka adduunka maalinta looga magacdaray, waxayna la kaashanaysaa hay-adda IOM. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.